Waxaan u nimid oo inaan goobjoog ka ahaano doorashooyinka iyo broseeska doorasho ee halkan ka socda ee shalay qaybtiisii koowaad ee soo gabagabowday. Qaybaha kale oo isdoorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxaan jecelnahay inaan goobjoog ka ahaano. Waxaan u soo gurmadnay, waxaan ahayn gurmad federaalnimada dalkan. Nidaamka xukun oo u qaatay waa federaal. Federaalnimadii ayaa halis ku jirta. Marka gurmad federaal ayaan kolley anugu isku tirinayaa, waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina. Niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey. Federaalnimadii dalku uu qaatayna waxaa halis geliyey Villa Soomaaliya madaxda joogta. Marka gurmadkaasaan nahay. Dowladda federaalka waxay leedahay hay-ado kala duwan bay ka tirsan tahay. Saddex hay-adood weeye. Hay-ad waa baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Runtii dee dowladda federaalka mar walbaba dadku way isku qabtaan. Annagoo golihii sharci dejinta ka tirsan oo federaal, dowladda federaalkana ka tirsan oo qayb ka ah, waxaan runtii raalli ka nahay in hanaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Waxaan runtii annagoo dowladda federaalka ka soconnana aan rabnaa inaan halkan ka goobjoog uga ahaano. Waxaa runtii wax ayaan darraa laga xumaada ah in warqad iska duulaysa hadba wasaaradda arrimaha guduhu iska soo saarto oo aanan ogeyn ma wasaaraddaa soo saartay mase meel kale ay ka soo baxday. Annagoo dowladdii federaalkeed matalayna halkaan joogna, waxaan wasaaradda arrimaha guduhu hadday niyad sami rabto inay maaragtay goobjoog sidaan oo kale uga mid noqoto, laakiin warqadaha meelahaas laga soo tuurayo wax macnahana ma leh. Dastuurka dalkana way ka soo horjeedaa. Qodobka 20aad wasiirku inuu akhristo iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo madaxweynihiisu inay akhristaan way qodobka 20aad. Qodobka 120aad ee dastuurka dalkani uu ku dhisan yahay wuxuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada dhismahooda. Awooddooda waxaa leh golayaasha fulinta iyo kuwa sharci dejinta dowlad goboleedka iskale. Dastuurka dowlad goboleedkaana lagu caddaynayaaba sidaasaa ku qoran. Marka meel dowladda dhexe ay ka soo geli karto arrintaasi ma jirto. Dee qaanuun la'aanna dalkan laguma xukumi karo, sharcigaasay dalka ku joogaan. Marka inaan sharcigana u hilinno, federaalnimadana aan dhidibada, waa nidaam xukunoo lagu heshiiye, in dhidibada loo taago ayaan halkan u joognaa. Maalmaha soo socdan u joogi doonnaa. Waxaa weeye runtii dee wax qaldanna annagu taageeri mayno. Waxaan arkaynaa inaan dee been la ysaga warramine in la dhex yimaado meeshaan maalmaha soo socdana, insha Allahu sidaasay noo noqon doontaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta naloo sameeyey.